Tayna problem, no problem. Mustaqbalteyda iyo nolosheeda bursanaa nafati fiab qof maarata caadi wax hadda aniga dadkan waxay rabaan istaa hadlayaan, haddana way i caynayeen, markii horena way igu socdeen, laakiin aniga waxba jar dhad jalaq ma u siinayo, ma fahanta? No problem. Adduunyadan wax kasta waa la arkaa, wax adduunkan wax walba waa la arkaa. Marta no problem ante horta problem ma jiro. Waa sidaas. Marta insha Allah, alla Muhanad soo qabso, alla Muhanadow, Muhanadow soo qabso in adeer. Alla Muhanad, Muhanad ubax soo dirso, Muhanad ubax soo dirso, Muhanad ubax soo dirso yaaqay. Adduunka Muhanadoo ubax soo dirsa boowa. Muhanad waa cararta miya? Ma ubax soo dirsatid? Uf, dadtaan because dada isoo wuxuu uf inaan life ku jiro way noo jeedaan, maxay noo soo wacayaan? Uf, dhaafa ku dhe, naga tag. Inaan life ku jirno noo jeediin, maxaa noo soo wiicanaysiin anaga? Ma naga rabtiin? Uf, marta uf, dadtaana soo wacaa, maxay rabaan ayta? Uf, ala Muhanad, Muhanad taalay, ala Muhanadoo taalay, Muhanadoo ubax soo dirso, Muhanad ubax soo dirsano, waad kusoo qabanaa dee. Noocaas maa tahay Muhanad bastrio? Waayahay. Marta inaa mustaqbalkeyga iyo waxay ista waxaysta waayo, saas waayo, mafahante? Marta waa sidaas. Dadkan maxay ahaan? Wallaahi bilaahi, insha Allah wax walba kheyr bay noqonayaan. War waa nii soo qabanayaa, ubax soo dirsada. Dadka ubaxa soo dirsadaan, niman iyo naago. Qofta muhiima oo iyo anaa soo qabanaya, ubax soo dirsada.
Tan muxuu rabaa bisintee? Halo, halo, halo. Muudle ma ii dale adi mise rabtaa? Idhaaf, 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 soco. Muudle ii dale miyaa maano? Hadal dee, qof dhanaa soo dalbatay ood kusoo qabtay, maxaa u aamusay maana oo muud u delay? Ah, waa inaa hadashaa, ma aha inaa muud tasho. Waxaan rabaa qof ii sheekeynayo. Marta wallaahi noloshaada iyo mustaqbaltaada la raacdaa. Meeshaa layskuma murjiyo, adduunka wax walba way dhacaan. Asxaabta idinkan waxaan iga raaligelinayaa meeshii maaragtay oo laysku aroosayo oo ajirta ta dhacayo. Dadka way jecel yihiin muta farxadda aroosta, ilmaha dhalanayo, happy birthday, waxa dhan dadka waa jecel yihiin. Laakiin guri burburayo laysku tala fura, dadka naxayaa jiro. Marta sorry, maanta 15 qof ayadoo i daawanayso, 15,000 inuu maanta meeshaan furiinteyda ta dhaco, dad badan oo ta naxaa jiro, dad oo ku farxa way jiraan oo cadow badan ah, dad badan oo ta naxana waa jiraan oo dee maaragtay dad dhahaya artay xataa wallaahi maanta iigu horeyso meel laysku furo weligey ma arkin, furiinta istaahil la furaa iigu horeyso, dad isfuraayo weligey ma arkin, dad dhahaya artay xataa soo qoraa. Marka waxaa laga yaabaa dadkaas oo tale ina dee anigii oo lay furayaaba xoogaa naxaba, anigii furiinta rabay oo lay furaaya aaba naxaba, dad kale oo islaameedana daawanaya intay joogaan. Marka furiinta xoogaa naxtinoo leeyahay, mafahanta, markii lagu furaayo. Marka dadka oo maaragta asxaabteyda oo 15,000 i daawanaysay, rag iyo dumar, waxaa ka raaligelinayaa waxay dhagahooda maqleen oo furiinta dalaaqada oo ay maqleen istaahiloo la furaayo ay taageeri jireen. Waa ka raaligelinayaa arrintaas qaraca leh oo xumaanta oo burburta oo foosha xumeed iyo ninkii siduu ii caynaya iyo siduu ii dalaaqay oo ii furay. Asxaabteydii inay barefad ii aataa qurux badneed ayna ilama maqlin, dhagahooda uma fiicneen, because wax fiican ay markasta iga barteen, laakiin marta maanta furiin bay iga barteen. Marta waa ka raaligelinayaa intii dhibsatay. Waxaa laga yaabaa hooyooyin uur leh inay idaawanayeen, xaamile ah, naag uur leh inay idaawanaysaa laga yaabaa, ma fahante? Dad waxaa laga dad waayeele, dad waxaa laga yaabaa dee dhagahooda uu dhibaayo dadkaas isfuraayo oo xoogaa qalbiga maaragtay yaa tayraa. Marta aadaa ugu xumahay, sorry aa idin leeyahay intii ka xumaata furiinta. Calafaa dhammaaday, dhib ma lahan, ma fahante? Waqtigaa intaas ku etaa wiilkaas, yani waqtigeena ayaa dhammaaday. Inkastoo dee sabab iska jirtay haddana, ama asaga dhantiisa ka timaada ama aniga dhanteyda, laakiin haddana waqtigii baa dhammaaday. Dee ani shala markaa meersanaya ama aan guursanaya uma guursan isla markii ista furninta ama halagu furo ma filaneynbu, laakiin qadar baa timid dee, waxa walba calaf waaye. Labadan qoftaan aad nolosha qaybsanaysiin ama aad ishelaysiinne, waqtiga aad yacni dee aad nolosha qaybsanaysiin ama dee aad isku waaraysiin, Ilaahay baa qadaray. Yacni wax samaawaadka ka qadaran waa qoftaan aad isguursatiin oo ismeersatiin, intaa isla joodaysiin, inta yacni Ilaahay idin qoraa inaa isla noolaatiin, inta inaa iscalfanaysiin, Ilaahay baa wax walba naga og. Inaan intaan iscalfano ismeersano way qadarneed, haddana inaan si fudud ku tala tagno oo annagoo 3 maalin 6 maalin isqabno aan tala tagno way qadarneed. Wax walbo qadarta Ilaahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax walbana waxay ku dhaceen calaf, calaf. Haa, waqtigiyaa dhammaaday. Qofta hadduu dhiman rabo muta waqtigiisa lama celi karo. Dee markii la isfuri rabo, la tala tegi rabana, waa waqtiga lama celi karo. Marmarsiyo iyo sabab waa loo raadinaa, laakiin waqtigiyaa dhammaaday. Hadda maanta maxaa isku furna? Maxaa shalay oo isku fiicnan isku furi weyna? Because maanta waqtigiyaa dhammaaday, teemkiyaa dhammaaday. Ha, labada qof ayatoo isku fiican baa hal mar lagu soo boodaya, labada qof hal qofaa isbedelaya.
Waa la murmurmayaa, kadib tala tag baa imaanaa, burbur baa imaanaa, waa dhacdaa, anytime ay dhacdaa, mar walbo waa wax kasta adduunyada hore uga soo dhacay, maantana dhacay, dhib ma leh. Marka laakiin waxaa ta raaligelinayaa dad badan oo idaawanaya oo yacni maaragtay dhagahooda u fiicneen waxyaalahaasoo kale inay daawadaan guri burburaayo. Dee waa ta raaligelinayaa, raali noqda, waxay way dhaceen, ma fahanti? Si taloo laygu furo waa la waayay. Aniga nintii si taloo igu furo wuu waayay. Si bareefad ayaa waxaa ku dhahay, "Walaalow ifur, ima dhaqanaysid, waa kuu jeedaaye, istatee fur." Dee martuu igu adagteeyo xoogaa inuu igu dhiba aan dareemana, leef anoo ku jiraan gurigiisa ugu tegay. Dee leefta Ilaah iga soo qaada, laata anigu misdheheen walaa gurigoo joogaaba isma dheheen. Talabta markaa aadaaya dadaa fuusta igu soo raaca, waxay dhaheen style nintii martay tasoo tagta saate nintii taleefonta lifekuu soo diri waayo, kuwa daaroodoo cidiisa fuusta igu soo riix, lifekuu soo diri waayo, wiilki waa la la'ya, ayada le leefku jirtay dheheen. Yacni ayadii bisaa dhibteeda sheeganayso, asigana dee leefta ma soo daloobo. Dee adi balaaya ama wiiltii dhibaato soo gaarsiisay camal been eh. Ani ma mastiina aya martaa qof bili aadan dhibaato gaarsiiya mawaalana is madaxaa debta rabaa. Marta maxaa la dhahaye, aniga marta waa naxano. Haddana astar baa gurigooda taagan, been, astar baa gurigiisa taagan, gurigiisa ani adrestiisa ana lehaayo, ninkaas qof tala ma hayso, because gurigaas adresta anaa kula noolaay. Xataa dadka ani i yaqaana, xataa adrestiisa ma yaqaaniin, qof uma sheego, as ani le aqaana bas adrestiisa meeshuu degan yahay. Marta waxay dhaheen marta maxaa la dhahaye, waa astaraa taagan, waa iga waalay, ani waa naxano. Ilaahayna qaar waa iigu jira inaan baxo, tadsiyaa qabsada isla martii. Ilaahay qaar waa iigu qaar inaan baxa waaba iigu jirto, madaxaygii dalaaqadaydiiyaa soo qaataba. Martaan baxay talabta oon soo fiiriyey guriga, horaan dalaaqadayda usoo qaatay, lifetana tama bixin. Guriga martaa u tegay, lifeti aan tadsiga martaan raacaya oo inta aan tatagaya lifetaan ku jiray, aan guriga ku tegay, lifeteygii ku jiray isku ilaalinaya. Hadhow durub oo dhibaateyn taraa, nin bili aadan waaye. Nintii maanta saata gurigiisa iga soo saara anoo waxba taaleen, dee talabta hadaa u tagan way dhibaateyn taraa, soo maaha? Marta lifetaa isku ilaalaya, anoo lifteyga ku jiraa u tegay. Dee waa taasaa murun kadib, murun dheer kadib, 15,000 aan la fiirsanaysay. Wuxuu dhahay waa iga furantaa dalaaqadeeda, waa furay. Alxamdulilah. Iyo Cabdulaahi Yare iyo dad badan oo meesha joogeen iyo dad badan oo na daawanayeen, Soomaali weyn aday 15 qof ana daawanaysa. Alxamdulilah, ilaaha mahadleh. Walaahi waa welwelsanaa. Martii saas laysoo furay waa qubaysta Soomaaliya, dharta xataa waa iska bedelay. Diracaan ma wadan abal, maanta diracaan ma wadan, maanta waa muraayad jabsanaa, tarxadaan ma wadanin, tarxad yaroo madow oo tii diifta istaga siisiiminaa wata. Maanta dhan waa ooynaya, saanta dhan ilaa duhuradii maanta dhan waa niyad jabsanaa, because haddii dee walaalay macaanay fiir, adoo maanta qof dumar taa kuley dumar ay daawanaya, adoo maanta naag eh, haddii nintii uuna ku dhaqanaynin si wanaagsanna kuu dhaqanaynin, si wanaagsanna uu kuu furaynin, dee waa wax xun, waa wax dhibaato ah. Because fiir, qof dumaraa tahay, ninaa u baahan tahay, gabar yaraa tahay, hadhow nin talaa laga yaabaa inaad guursato, mafahmay? Nin talaa laga yaabaa inaad guursato hesho. Ani waxaa laga yaabaa inaan nin tala helo, anoo lee qabo, nin i qabo. Marta ninta lama shukaansan karo, haa, nin tale ma aroosi tara xataa. Laata hadda alxamdulilah wuu i furay, alxamdulilah, ilaaha ta soo qaada madaxii dalaaqadayda, warqadeeda iyo dalaaqayga ilaaha ta soo qaada, xataa waa duubanta. Alxamdulilah yaa rabbi, ilaahu adaan kuu mahadinaya. Wallaahi martii saas lee furay oon guriga kusoo noqday, wallaahi waa qubaystay, meesha aan seexanaya kusoo noqday, musqushaan talay, tintaa soo dhaqday, saliidaa marsaday, wejida saliid seeroo marsaday, qurux, baati nadiifa xirtay, tarxad baa xirtay, jawi degan, biyo qabooba cabay, maasha Allah. Layfteyda soo daday, inkastoo aanan wax cunin ilaa hadda, wax waa iga daadegi laayeen cunto dhanba, baahina waa eesaa xoogaa baarte, laakiin ma raba inaan cuno baa cunto, waayo ma iga heesmaano, sibaa u niyad jabsanaa, ma fahanti? Laakiin yacni maxaa la dhahaye, sibaa u niyad jabsanaayo, ma raba inaan cunto cuno, cunto I don't know, laakiin biyo caadiya cabay, waa qubaystay, maasha Allah. Laakiin ana walaahi Soomaaliya ani waxaa u niyad jabsanaan dee inaan ninta jeclaa ma ahan, laakiin dee Soomaaliya ani ma daranayo, ilmo ooliye ma ahay, dhal shiiq ma ahay, ma aqaan dabeecadaas waa leeyahay. Ninta hadduu ifuro ama aniga aan ista furo oo waryaa ifur ani aan dhaho, ama asaga ha ila soo jeclaada inuu ifuro. Mar ninta haddaa isla joogno Soomaaliya oo ifuro, Soomaaliya aan dhan xoogaay marta horta marta u horeyso, saddexda beri oo u horeyso maarta, ama maalinta ama 3 beri maaha, maalinta u horeyso cunto ma iga daadegayso, dabeecadaas aa leeyahay, ma fahamte?
Marta igu dhaco dalaaqa, yacni furiintu igu dhaco, saasaa ahay. Horaa niman iisoo guursadeen ninta haddoo xataa oo ani dhaho, ani haddaa dhaa xataa walaalo waa ku nacay ifur, aan inta ta qabsado ifuro, oo aniga aan yacni qila dhibaatada iyo furiinta ani aan teensado xataa, lacala aan sababsado xataa aniga oo ifuro, wallaahi cunto ma iga daadayeysa maalintaas oo dhan. I don't know, furiinta tan waxaa umalaynaa dalaaqada, because fiiri, furiinta maxaa looga nixi waaye? Malaa'igtaaba ta naxdabeed. Guri burbura Ilaahay ma jeclo, laakiin guriga markuu dhismaayo laisguursanaayo Ilaahay waa ku farxaa iyo malaa'igtiis, laakiin markii guriga dudumaayo oo laisfuraayo Ilaahay ma jeclo because.